Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, halkaad nagala socotaan amaad naga daawanaysaan waa bartaan ku leenahay YouTube-ka Khayrsheeg Media. Qodobadii ciyaaraha ayaan haddana isdultaagi doonaa. In xalay toole arrin mucjisale yaa ka dhacday dalka Qatar. Dadka markay xubadu wada jiidhay qalanjadii Argentiin ee isqaawisay xalay toole oo jeelka loo taxaabay. Haddabana shaashadaha telefishinada ayaa ka soo muuqday iyada oo aan wax dhar ah xidhnayn qeybta sare ee jidhkeeda, islamarkaana ku dabaaldegaysa garoonka Lusail Stadium ee wadanka Qatar intii ay socotay ciyaartii Argentiin ee ay rikoodhayaasha ku qaaday koobka adduunka. Markii uu Gonzalo Montiel dheliyey rikoodhaha ayaa kamirooyinku ay u jeedsadeen dhinaca taageerayaasha oo ay ka soo muuqatay gabadh qalanjo reer Argentina oo dharka dhigatay. Waxay mar keliya isa soo iska saartay garankii ay xidhnayd oo aanay wax uga hooseeyo jirin. Sidaas ayay awgeed bannaanka ku timid cawradeedii oo ay kamirooyinka qarsooni qabteen. Qatar ayaa durba la xaqiijiyey in ay xabsiga u taxaabaysa gabadhan oo ay ku ciqaabi doonto, waxaana loo kala doori doonaa laba dooq oo kala ah: in jeelka la geliyo oo uu xukun ku dhaco iyo in la saaro ganaax lacageed oo aad u badan. Haddabana gabadha waxaan odhan karnaa gabadh ay qaaday muxubo. Muxubadu markay xoog kuu qaado waa iska sidaa odhan karnaa. Daawadayaal, qaybtaan ciyaaraha ku eegi doona gabadhii muxubadu qaadayna intaasaan kusoo gebagabeyneynaa. Halkaad nagala socotaan waa bartaan ku leenahay YouTube-ka Khayrsheeg Media ee qaybta ciyaaraha. Daawada, kanaalka hadduuna kuu subscribe garaysnayn, subscribe so. Hadduu horey kuugu subscribe garaysnaana, share-ta iyo waxaad la boobtaa commentiga. Waanad ku mahadsan tahay haddaad horey noogu soo biirtay. Haddaanad horey noogu soo biirin, hadda nagu soo biir. Saaxiibayaasha kale ee ciyaaraha daawadana sii gaadhsii baan ku leenahay si ay uga faa'iidaystaan kanaalka Khayrsheeg Media qaybtiisa isboortiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.